قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Tafadal cam.
شيخنا xalay
Mhm.
به يشفع الإنسان من ذاك عاصيا.
Ku celi.
به يشفع الإنسان من ذاك عاصيا.
Saxiix.
Meeshaas wax nasoo keenaya ma jira in caalimku uu shafaaco qaadayo dadka caasiga.
Waxa weeyaan inay ma garanaysaa, ma jiraa nas sheegaya inuu maaragtay u shafeecayo qofka caalimka ahi dadka cusaada u shafeecayo, soo san maaha? Dayib, yaa igu kaalmeynaya nas maaragtay?
Aayadda qur-aanka muuqan kartaa oo Ilaahay leeyahay: "Waladiina aamanuu watabacatuhum dhurriyatuhum."
Mhm. Biimaan alxaqna bihim duriyat, carruurta weeyaan, waa nasab israacay. Laakiin soo nusuustu ma badna muuminiintu inay isu shafeecayaan, aad bay u fara badan tahay, soo sax maaha? Muuminiintu inay isu shafeecayaan cumuumiyaadka nusuusta badanta. Hadday muuminiintu isu shafeecayaan, muuminiinta waxaa ugu fadliga badan dadka ahlucilmiga, marka laga reebo sushusha dabcan iyo laga reebo. Hadday ahlucilmigu hadday u fadli bateen dadka muuminiinta ah, waxa weeyaan ayaguna way shafeecayaan, laa shaka. Hadihi waa mid weeyaan. Aniga ma xusuusto sixada xadiista intay tahay, laakiin qofka xaafidka qur-aanku 70 min maarata ahlkiisa u shafeecay, riwaayada qaara kusoo arooray cadad, ma garanaysaa, qofka xaafida qur-aanka xifdi oo kale. Laakiin hadda ma xusuusto maarata min xaysu sanad sida uu yahay, ma xusuusan karayo. Nacam, intaas hadda ka xusuustaa insha allahu tacala. Haya Sheekh Mahad, maxaa noogu dar? Waxaana Sheekh Cabdallah ujeeda, cafwan Sheekh Cali, haya noogu dar. Ha, maxaad dhihi Cabdul, maxaad dhihi rabta Cabdicasiis?
وبه من يشفع الإنسان من راحة maxaa
Raaxa bimacnaa aladi dahaba, qofkii tegey. Waa diyaarada soo maha Suleyman? Waan bilaabayna insha Allah. Sheekh Mustafa, iqra.
Laakiin intaan gelin lafteeda su-aalo yar yar baan qaybtii ugu dambeysay
Ha. Soo dahay.
meeshay ahayd waqad yatawallada alkasalu bikasrati albalqam iyo warutubaati, yani sheekada intaan oo dhani yaan islahaa, yani balqamkan uu ka hadlayo armu isiga ahaantiisa uladan leeyahay qoyaanka faraha badan, mathalan waxay Soomaaliya ku magacaaban caliyada faraha badan, qofku yani markii biyo fara badan iyo cunto uu cuno, macnaha waxaan ka yani isleeyahay armuu si u dan lahayn hergab oo kale iyo ama tiibish ku dhacday oo kale, xagga sheekha ujeedkiisa armaan ahayn, yani maadaama
Ruduubaat. Waa dhici. Waxaad leedahay balqamka wuxuu ujeedaa oon horta markaan luqan niraahdo, luqa ahaan niraahdo, bikathrati riiq muusan oran, soo sax maaha?
ha sa
Waxaan raacaynaa ka lafdiga u isticmaalay, balqam buu isticmaalay. Marka balqam ba muraajacay kutubu luqa, maaragtay macaajimta, maxaa balqam la yidhaaha? Balqam ma ahan candhuuf, ma aha, soo sax maaha? Candhuufta waxa weyan riiqa iyo mukhaadka iyo busaaqa iyo ma garanaysaa, balqamku way kala duwan yihiin. Dayib, waxaa dhici karaya laftigeeda candhuuf fara badan ma suuradaysan karayno inuu u arko inay keenayso kasal iyo ama daal ama ay keeni karayso. Waxa weeyaan waxa uu arkayaa ardagu qofku markuu jiran yahay kasalku waa ku dhacaya, soo sax ma? Waa daalaya, awood male, energy ma laha. Marka asaga laakiin calaamadii daahirkaa u muuqatay
si isaga u yar muuqata amoodid
waxa weeyaan waa balqamka u tiiriyey.
mar hadduu caday ku daaweeyey
Ha, marka laakiin balqamku waxaan nidhi waa calaamad cudureed, asbaabta keentana waxa weeyaan waa cudur.
min almarad.
Cudurkan wuxuu keenaa qofku inuusan awood lahayn barasho waxdeeda, waana masale waadixa. Maxaa tiri?
Balqamka iyo ruduubaadka
Ruduubaadku balqamku waa ka baaxad weyn yihiin wax qoyaanka jirka oo aada u qoya oo ma garanaysaa iyo dheecaano ka yimaada qofka.
Ruduubaad waa qoyaan qofka yimaado. Naam, waa waadix. Marka jirkiisu hadduu qofka wuxuu u arkaa qoyo oo ma garanaysaa qoyaamaadka ka bataan inuu qofku daal oo ku dhacayo. Jirka in la qooyo, biyaha la badsadana waaba lagula taliyaa dadka maarata wixii ka soo baxa. Xasanan aya inuu akri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمة الله عليه: وطريق تقليل الأكل التأمل في منافع قلة الأكل، وهي الصحة والعفة والإثارة. وقيل فيه شعر: فعار ثم عار شقاء المرء من أجل الطعام. وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ثلاثة يبغضهم الله من غير جرم: الآكول والبخيل والمتكبر. والتأمل في مضار كثرة الأكل، وهي الأمراض وكلالة الطبع، وقيل البطنة تذهب الفطنة. حكي عن جالينوس أنه قال: الرمان نفع كله والسمك ضرر كله. وقيل السمك خير من كثرة
Wa qaliilu samak.
وقليل السمك خير من كثرة الرمان.
Kathir sax.
نعم، وقليل السمك خير من كثير الرمان.
Kathiir rumaan.
وفيه أيضا إتلاف المال، والأكل فوق الشبع ضرر محض، ويستحق به العقاب في دار الآخرة. الآكول بغيض في القلوب. وطريق تقليل الأكل أن يأكل الأطعمة
الدسمة.
الدسمة، ويقدم الأكل اللطيف والأشهى، ولا يأكل
مع الجيعان.
مع الجائع.
جائع بدون قرب صح.
أوكي، مع الجائع إلا إذا كان له غرض صحيح، بأن يتقوى به على الصيام والصلاة والأعمال الشاقة فله ذلك.
Xasan, baaraka Allah fiik. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan soo gaarnay baabkii ugu dambeeyey ee kitaabka, baababkii yacni uu ku boorinayay mualifku raxmatullaahi caleyhi culuw lhimma, himada sarreysa, iyo in la iska dhaafo ardaygu uu ka fogaado waxaan la yidhaahdo maaragtay daalka, nooga iyo cagajiidka wixii lamid ah ee aafada cilmiga iyo musiibada u weyn ay tahay maaragtay. Marka baabkaani meelihii ugu dambeeyey weeyaan casharkaani insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin mualifku inuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo arrintaa ku aadan, qofka inuu dadaalo oo habeenkii soo jeedo oo cilmiga uu raacdo oo uusan ka daalino oo muwaadaba iyo si joogtaa darsiga uu xiraado. Dhinaca kale wuxuu inoo tilmaamay inuu qofku ilaaliyo caafimaadkiisa. Marka caafimaadku wuxuu ka mid yahay qofka awooddiisii iyo maaragtay siinayay inuu cilmiga u raacdo. Masaa-isha marka maanta uu meeshaan aan ka bilaabayno caafimaadkii asagoo ku jiraa weli ayuu marka wuxuu ka hadlay xagga cunitaanka, inuu ardagu maarata cunitaankiisa uu ku dadaalo inuu waxuu cunayo uusan iska badin buu hadda maarata ka hadlaya. Taa raashinka iska badiso cudurka uu leeyahay, yacni kasal, daalitaanka iyo wehsiga door buu ku leeyahay. Maalintaad heshid haddaad damacdo inaad maarata si fiican uga fara qabsato, ma garanaysaa, ay kuu keento maarata tukham iyo daacaqurun iyo cudurro caloosha ah, iyo marka dambe aada cayisho. Waxa weeyaan waxyaala fara badan baa ka dhalanaya, marado badan baa ka dhalanaya. Masalada cudurka marka uu ka hadlaya iyo dhinaca kale oo maarata ka diin ahaan iyo sharciga siduu maarata noo baray ilaa noo tawjiihiyey. Diinta waxay u timid masaalixdanada maarata, gaar ahaan dulaaba cilmiga. Marka wuxuu leeyahay raashinka la iska yareeyo yiri mogta hore noo soo sheegay. Marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego kayfiyat taqliili acaam, habkee baa raashinka u yareyn karaysaa. Markaasuu yiri wa dariiqu taqliili alakli, wadada yareynta raashinka cunitaankiisa la yareeyo. Wa dariiqu taqliili alakli, saas, wa dariiqu taqliili alakli, raashinka yani cunitaanka yareyntiisa wadadiis Lagu yareeyo. Nacam, wa dariiqu taqliili alakli bita'amuli, mase ata'amul buudan qore, ta'amul baad ba isugu qoreen. Nacam, wa dariiqu taqliili alakli, raashinka yarayntiisa wadadeedu uu ku yarayn karayaahi, wa ata'amulu, u fiirsashada u fiirsado, fii manaafici qilati alakli, cunitaanka oo la yareeyo faa'iida ay leedahay. Marka waddooyinka waxaa ka mid ah raashinka lagu yareeyo inaad maaratay fahamtid raashinka yareyntiisu faa'iida inay leedahay, inay faa'iida ay leedahay maarata. Wa dariiqu taqliili alakli alta'amulu fii manaafici qilati alakli. Marka raashinka oo la iska yareeyaa faa'iido badan bay leedahay, nusuustu ay tusinayso Qur-aanka iyo axaadiista nabigeena caleyhi isalaatu wasalaam. Faa'iidooyinkaas ayuu dhowr arrimood buu ka sheegayaa, saddex masalad buu sheegayaa. Masalada koowaad oo raashinka la yareysto laga helaahay waxa weeyaan wahiya asixa, caafimaad. Qofku raashinka hadduu yaraysto caafimaad buu ka helayaa, hadduu laakiin raashinka iska badiyo waxa weeyaan cudur buu ka qaadayaa. Lidalika Ilaahay Qur-aanka uu ku yihi: walaa tusrifuu in Allaha laa yuxib, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo caba ayaa la yihi maarta, laakiin cunitaanka cabitaanka haddii laysu ogolaaday amarku marna waxa weeyaan amru wuxuu noqonayaa ibaaxa, marna amr waajib uu noqonayaa. Wixii qofka naftiisa badbaadinaya inuu cunaa waajib weeyaan, laakiin wixii ka badanay waxa weeyaan waajib ma aha. Haddii lays amray in la cabo in la cuno, Ilah wuxuu yihi xadgudbin inuu yihi subxaana wa tacaala. Marka aayadani waxa weeyaan waa aayadda daawada raashinka dhammaantiis weeyaan, inuu qofku intuu uga baahan yahay jirku raashinka ka cuno, wixii ka dambeeyana waxa weeyaan waa cudur weeyaan. Waa yahay, waa nabigeena calayhi salatu slam arrintaas oo fasiray xadiiska aad taqaaniin, maarata Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Naasirna uu saxiix buu yiri xadiiska, inkastoo Tirmidi asaga xasan uu yiri, laakiin Sheekh Naasir duruqdiisa markuu raaraacay xadiiska saxiix buu maarata inuu yahay buu sheegay. Nabigeena uu yihi: maa mala'a bnu aadama wicaaan sharan min batnihi. Bini aadamku ma buuxin, ma buuxiyo, ma buuxin, maa malaa muusan buuxin ibnu aadam wicaaan weel sharan ka shar badan min batnihi calooshiis. Weel ou bini aadam buuxiyo oo ka shar badan ma jirto calooshiis, maxaa yeelay waxaa ka dhalanaya musiibooyin iyo cudurro dhammaantood baa ka dhalanaya. Markaasuu nabigu wuxuu tilmaamay inta raashinka qofka inuu ka cuno ay tahay, bixasabi ibni aadama luqaymaat yuqimna sulbahu. Bini aadamka waxaa ku filan xoogaay maarata uu cuno ou dhabarkiisa oo toosiye maarata, yuqimna sulbahu, dhabarka u toosiye. Insaanku haddii uu maaragtay, xadiisku waa sii socdaa, waa kii tahliifka nabigu amray in saddex loo qaybiyo maarata marka wax la cunayo caloo saddex loo qaybiyo. Insaanku hadduu raashinka marka iska badiyo, hawadii ku adkaato, ma garanaysaa, raashin dheeraad fara badan oo cunuusan u baahayn jirku, waxaa ka dhalanaya qofku inuu cayilo. Cayilkuna waad ogtihiin intuu dad dilo cayil sabab u noqotay dhimashadiis, iyo inta maaragtay saboolnimada u dhimata, waxa badan inta cayilka u dhimata adduunka. Intaa maa garanaysaa cudurrada cayilka u dhinta oo wadnaha xanuunkiisa iyo dhiigkaryada iyo ma garanaysaa dadku ay ku dhacaan inay maaragtay maskaxda ay qaraxdo ama dhiig ku furo, maskaxda ku furo, dhammaanteed waxay ka timaadaa cayilkii ka timaadaa iyo baruuraha xira xidmada iyo maarata dhiigu maro xira, ma garanaysa. Cudurrada badan adduunka maanta laga sheeganaya waa cuduradaas weeyaan. Marka mualifku sax weeyaan, waxaa sixada ugu wanaagsan waxa weeyaan waa qofku inuu ilaaliyo raashinkiisa, nooca uu cunayo iyo waxa uu cunayo iyo nooca uu yahay raashinkiisa inuu ilaaliyo. Waxa ii sheegay nin baa wuxuu ii sheegay nin ka yimid waddanka caalam islaami ka yimid ayaa Jarmalka u yimid, maarata dhakhtar u yimid, nin aad u cayilana uu ahaa. Marka cudurrada au keeno cayilku faraha badan ayaa maarata ninkii galay, oo ha noqoto sonkorka iyo dhiigkarka iyo cudurro fara badan maarata oo ka dhasha. Magara dhakhtarka u yimid Jarmalka, ninka dhakhtarka markuu ninkan baaray oo arkay xaaladiisa iyo maarata shaxamka iyo baruurta jirkiisa iyo xiidaysay u xiran yihiin la yaabay, ayuu gadaashiisa wuxuu ka qaaday daah, meel buu ka qaaday. Markaasaa waxaa ugu qoraay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Markaasuu ma taqaanaa midaan maarata asuu ha aayad Qur-aan weeyaan. Markaasuu yihi: caafimaadkaagu aayaddaana ku jiraa guur hadaa caafimaad doonaysa.
Waa xaqiiqo jirta, waa la ogyahay weeyaan. Marka masalada caafimaadku waa cunitaanku wuxuu ka mid yahay shayaalka ugu muhiimsan insaanku oo maaragtay ku dadaalo sida caafimaadkiisu oo u fiicnaado. Mualifku wuxuu leeyahay wa ariiqu taqliili alakli alta'amulu fi manaafici qilati alakli wa hiya asixa, kuwa caafimaad, wa hiya asixa. Athani walcifa, wa hiya alcifa, waa dhowrsanaanta maarata qofku inuu dhowrsanaado. Badanaa tulaabulcilmigu ma aysan maaragtay xaasas ma lahayn, dad da-yarna way yihiin. Marka raashinka mar alla markay iska yareeyaan waxaa sii yaraanaya shahawaadka yaraanaya. Hadday laakiin raashinka maarata iska buuxiyaan guuriyay u baahanayaan, ma garanaysaa? Marka waxkaas waa khatar bay gelayaan, cifadii baa marka meesha ka baxaysa. Walidalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ou yihi: ya macshara shabaab, man istataca minkum albaata falyatazawaj, man asna facalayhi bisiyam fa ina lahu wijaas, oo nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Marka soonkii oo raashinka la yareeya, sooma macnaheedu waa maxay? Waa raashinka la yareeyo, waqti badan aad maarata wax cunaynin. Maarata wuxuu ku tilmaamay nabigu dhufaan inuu unoqonayo qofka maaratay shahwadii ay yaraanayso. Wa ilaa marka waxaa dhici karaysa haddii kale dhibka inuu ku yimaado meeshaas. Marka cifada iyo dhowrsanaanta laftigeedu, indhaha la laabo, xumida laga dhaafsanaado, xawaan raashinka la yaraysto laftigeedu door bay ku leedahay. Marka mualafku waxyaala ku talinayo maarata waa khaasa kitaabka, kitaab loogu talagalay da-yar iyo dadaan guur lahayn oo ma garanaysa badanaa cilmi dalbaya, da-yar oo waqtigii quwat shahwa jooga maarata loogu talinaya. Wahiya sixatu, wathani alcifa, wa hiya alithaar, walithaar iyo dooritaan. Alithaaru an yuhiira gayrahu, qofku raashinka inuu cid kale u dooro. Haddii ma garanaysa raashinka uu yaraysto, dadka kalena wax inuu gaarsiiyo, ma garanaysa, ajir iyo marka uu ka helo oo dadka kale u dooro, intaba waxay leedahay qilat lakli. Laakiin haddaad aduu isku cunto wax kasta, ma garanaysaa, cid kale u doori maysa, wax gaarsiin kari maysa, ithaarku markaa shay muhiim weeyaan. Marka masaa-ishaas walaa shak waan ku waafaqsanahay mualifka, waxa weya masale saxna weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi, shicir ahaan lagu tiriyey: facaarun uma caarun uma caarun shaqaau lmar'i min ajli acaami. Waxaa la yidhi caarun, facaarun ceeb weeyaan, uma caarun dabeedna waa ceeb weeyaan, uma caarun dabeedna waa ceeb kale weeyaan. Shaqaau lmar'i, qofku inuu khasaaro ee maarata dhibaato ay gaarto, min ajli acaami, raashin daraadiis. Inaad maaratay raashinka ama ha noqoto xaaraanaad cuntay, ama ha noqoto maaratay maradayaal iyo cudurro iyo waxyaalo kale kuu keenay, inaad raashin, ma garanaysaa, ou kaa soo gaarto dhibaatada ay ku soo gaarto, waxa weeye xagga raashinka waa wax xun weeyaan. Leanna raashinku waxyaalo lagu mamanaado ma aha. Waxaa laga cunaa wixii maarata jirku u baahan yahay, dhismihiisa iyo awooddiisa iyo enerjiga. Inta kale ka soo hartay maarata waxa weeyaan waxba faa'iidaha ma aha qofku inuu raashinka iska badiyo. Wa can nabiy buu yidhi, sida mualifka isaga uu sheegay, can nabiy annahu qaal, nabigu inuu yihi calayhi salatu salaam buu ka sheegay xasaba ma rawaahu lmualif, annahu qaala: halaaatun yubqiduhum allahu tacaala, saddex ilaahay baa u carooda, min gayri jurmin, dembi la'aan. Alakuulu, midka cunitaanka badan, iyo walbakhiilu, kan deeqda badan, iyo walmutakabiru, kan isla weyn, qofka isla kibirka badan. Saddex. Ayib, horta culamaa lxadiis waxay yidhahdeen xadiiskanu laysa lahu asl walaysa lahu khidaamu walaa zimaam, sanad iyo raad midna ma laha bihada lafdi markuu noocaa ku yimaado. Mutakabirka iyo bakhiilka nusuus kalaa ku timid, laakiin saan maysan ahayn. Xagga sanad ahaan haddii la yidhahda saas weeyaan, oo maarata nabigan loo tiriyo maahan calayhi salaatu wasalaam. Mualifkuna xagga sanaacada xadiiska inuusan xoog ku lahayn waa iska muuqanaysaa, maarata fiqiga iyo maas xoog uu ku leeyahay. Labo, thaniyan, xagga matnigana sax ma ah siisa marka la yihahdo matni ahaan, sanad ahaan waa kaas, matni ahaanna sax ma ah. Inuu saxayn adinka laftigiina waa igu waafaqaysiin. Saddex ilaahay waa u caroodaa, soo sax maaha? Caro ilaahay maxay ka dhalataa?
Min gayri jirmi meeshaas ka hadlaya.
Ha, caro ilahay maxay ka dhalataa?
Gayri jirmi
Dembi, soo sax maaha? Marka muxuu yidhi? Min gayri jurmi. Marka ma dhaci karaysaa ilaahay cid inuu u caroodo dembi la'aan?
In Allaha laa yadlimu.
Laa yadlimu nnaas. Marka arrin laba masalo xaggaas sanadka xataa matniga laba isqaban karaysa maaha. Waayo, okay, min gayri jurmin haddii aan idhaahno Nin mutakabir ah takaburku jurmi maahan baa ka dhalanaysa. Waxa weeyaan waana dunuubta midka ugu waaweyn takaburku, ma garanaysaa? Nusuusta Qur-aanka iyo axaadiistu iska markhaati yihiin. Waxaa ka dhalanaysa maaragtay albuklu yani can alwaajibaat, shayga waajibka oo laga bakiilaahay dembi maahan baa ka dhalanaysa. Laa shaka waxa weeyaan inay dembi ay tahay. Masaladan asaga usoo daliishado akuulka ah iyadoo masale kale, laakiin xadiisku xadiis ma garanaysaa sugan, laa sanadan walaa matnan ma ah, sanadna sax ma ah, matnigiisuna sax ma ah. Xaqa marka la yihahdo maarta
Marka waxaan dhihi karaa waa mawduuc.
xadiisku aslan horta sanadba malaha, xataa mawduuca kasi mawduuc waxa weeyaan sanad buu leeyahay, sanad malaha. Culamada xadiis waxay yihahdeen meel asal ou leeyahay ma jirto noocan shakligan uu ku yimid, xagga macnahana sax maaha. Ayib, wabitaali laa nusnidu ila rasuul calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo muhiima marka cunitaan badida waan ka soo hadalnay oo Qur-aanka iyo axaadiista ka hadleen. Xagga bakiilkana hadee Qur-aanka iyo axaadiistu ay ka hadleen inay maarata dunuubta ay leedahay iyo waxa uu yahay bakiilku, mutakabirkana sidoo kale nusuusta kale inooga filan ee maarata Qur-aanka iyo axaadiista faraha badan. Wata'amulu waxa weeyaan, wata'amuludaasi waxay ku cadfan tahay waa dariiqatu taqliili alakli alta'amulu weeyaan. Ta'amul waa khabar oo mubtadaheedii horay maartay un soo qaadan oo kale meesha hore kusoo cadfan. Wa dariiqu taqliili alakli, cunitaanka yarayntiisa wadadeedu waa alta'amulu u fiirsashada fii madaari kathrati alakli, cunitaanka faraha badan dhibka uu leeyahay in loo fiirsado maarta, in qofka u fiirsado. Awal wuxuu noo sheegay xagga manaaficda soo maa, xagga wanaagga uu leeyahay ee in la iska ilaaliyo raashinka faraha badan in la cuno. Haddana wuxuu noo sheegaya cunitaanka faraha badan dhibka uu leeyahay, laba dhinacba uu rabaa inuu keeno. Wata'amulu fi madaari kathrati alakli oo maxay tahay? Wahiya alamraad, waa cudurro weeyaan, cudurro badan baa ka dhasha. Layska yareeyona caafimaad baa ka dhasha, la badsana cuduraa ka dhasha, waana masalada waadix ah. Wuxuu kaloo inagu darayaa mualifku waa kalaalatu tabcina waa ka dhalataa, yacni taagdarro xagga dabeecadda ah iyo qofku inuu dabeecaddiisu ay maarata aysan fiicnaan iyo fahamkiisu inuu xumaado ayuu markaa u jeedaa, ma garta. Daalitaanka ma garanaysa, fikrad xumada iyo taagdarraa ka dhalanaysa. Masaladaasna waa masale mujarab ah weeyaan. Cumar ibn Khadaab, Ibnu Qayim masale dhan uu ku dhisay maaragtay kitaabkiisa la yiraahdo kitaabkiisa wuxuu ahaa Ibnuqayim oo uu soo kaxeeyey ii sheeg, nacam, waxaan malinaya kitaabka uu kusoo kaxeeyey hadalkaas Ibnuqayim, weliba masaa'il fara badan oo ku dhisay Iclaam Almuwaqiciinka. Iclaam Muwaqiciinka uu xoog ugu soo kaxeeyey asoo ku dhisay Cumar ibn Khadaab hadalkiis oo masaa'il fara badan ka farciyey, sanadkeedna waddo fiican usoo kaxeeyey. Wuxuu sheegay inuu u digi jiray saxaabada inay maaragtay attanacum, inay iska raaxaystaan. Cillada kulu cileynaya waxa weeyaan waxaa ka dhalanaya wax la yidhaahdo takhanuf baa ka dhalanaya. Qofku iska raaxaystaa, iska nicmaystaahe, qof aada u jiljilcsan buu noqonaya, shaksiyad adag ma yeelanayo, wuxuu weynayaa rujuuladiis iyo ragnimadiis ayuu weynayaa. Waana masalo waadixa, qofka maa garanaysaa iska barwaaqaysta oo dhibka aan arkinin oo la tadriibin oo iska cunaaga iska aho, waxaa ka dhalanaysaa dabcigiisu inuusan dabci xoog le noqon, cuduro laga qaado bay kamid tahay maarta. Marka waa masaladaas buu ka digayaa, qof jidinimadu waaya uu noqdo maartay, kalaalatu dabci saas buu ujeedaa. Qiila waxaa la yidhi albitnatu tudhibu alfitna, albitnatu tudhibu alfitna waa masale lagu maahmaaho xikmad ah.
Albitnatu dheregtu tudhibu waxay qaadaa alfitnata fahamka. Dhereg iyo fahm waa maaragtay waa kala tagaan maarata. Qofkii dherga wuxuu waayaa maarata caloosha raashin ka buuxiya, maaragtay dhakaaga iyo fitnada iyo fahamka wanaagsan iyo way ka tagaan maarata, saas buu leeyahay. Almuhim waxay ka mid tahay cudurrada uu leeyahay tanacum, wa iyaakum watanacuma, sidaas maarata iska ilaaliya raaxaysiga faraha badan maarata. Saxaabada ku yiri Cumar ibn Khataab iska ilaaliya. Hadal buu ka soo guuriyey nin maaragtay raggii Giriiga ka mid ah oo falaasiftooda ah oo xagga dhaqaatar wuxuu la taagay, wuxuu dhigmaa dhakhtar buu ahaa. Marka xagga cilmi tibbiga dhakhtarnimo ahaan buu uga soo guurinayaa. Waxaa laga sheegay buu leeyahay ninka la yidhaahdo Jalinos oo dhakhtarka ahaa iyo Greeg ahaa, annahu qaala inuu yidhi alrumaanu rumaanku nafcun kulluhu, dhammaantiis waa faa'iido ayaa laga soo guuriyey. Rumaanka waa faa'iido dhammaantiis, qobkiisa, mirtiisa, asaga dhammaantiis, yacni dhinacyadiisa, qaybihiisa dhammaantiis rumaanku waxa weeyaan waa qudaar aada u wanaagsan oo caafimaad le weeyaan. Wuxuu kaloo yidhi wasamaku dararun kullu, kalluunku ama malaygu waa dhib dhammaantiis. Taas ma ku raacsantihin? Sax maa hadalkaas? Nacam, isagu laakiin soo arkay weeyaan dararun kulluhu. Bal waxa weeyaan kalluunku faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkaa la ogaaday hadda waxaa ka mid ah xataa maskaxda iyo daakirada inuu xoojiyo, aad buu ugu fiican yahay. Maaragtay fitaminaha jirka aad buu ugu fiican yahay, sida vitamin D oo kale. Qofka uu fiican yahay fitaminkaasna yani fahamkiisuna aad buu u fiicnaanaya. Sidaa darteed baa kalluunku faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, cunitaankeedana waa lagula taliyaa dadka. Laakiin ninkaasi saas buu berigii u arkayay, cilmigiisu intuu la ekaay buu sheegay marta. Wasamaku dararun kulluhu, daliil maaha, waa shay oon tajribo asaga la gaartay weeyaan. Wabitaali waxa weeyaan yusiibu wa yukhdi, waa asiibay waa gafaya, bashar weeyaan. Marka inkastoo rumaanku wuxuu kuleeyahay weligiis gadigiis faa'iido yahay, masalada sax weeyaan oo faa'iido leeyahay, kalluunkuna oo wax dhib yahay gedigiis. Wa qaliilu samaki khayrun min kathiiri rumaan. Wuxuu ku leeyahay wax yar oo kalluunka ah, malayga ah, qaliilu samak, yani kalluun oo yar, xooga yar aad ka cuntid ayaa khayrun ka khayr badan min kathiiri rumaan, rumaanka wax fara badan ka cuntid. Rumaankii wada nacfiga ahaa haddaad iska badido waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay darar buu isu bedelaya. Macnaa qaacida wuxuu ku rabaa inuu ku yidhaahdo ashayu idaa zaada can xaddihi saara darara, shaygu intii loogu talagala hadduu ka kordho dhib buu isu bedelaya. Marka raashinku hadduu jirka anfacayo sax waa anfacaya, waa u baahan yahay, laakiin intii loogu talagala hadduu dhaafo waxa weeyaan waa darar buu isu bedelaya, waa dhib buu isu bedelaya maarata. Wa fiihi ay wa fii kathrati alakli, cunitaanka oo la badsado, itlaafu lmaali, xoolaha lagu ciyaaro ayaa ahday, xoolaha lagu ciyaaro ama xoolaha la talfiya ba ahday. Hada fiihda waxaan ugu celiyey yani mawduucu ka hadlayo ah cunitaanka kathratu lakli fiihi itlaaf lmaal. Wa fiihi aydan buu idin qoran miya? Anigaa sidoo kale ma ima qoran. Wa fiihi aydan walxaal fiihi itlaaf ilmaal, fiihi aydan sidoo kale laabanaya waxaa ku jira cunitaanka faraha badan itlaaf ilmaal, xoolaha oo maarata lagu ciyaaro. Walaklu fawqa shibaci, walaklu cunitaanka fawqa shibaci, dhergitaanka dushiisa la cuno, inaad adoo inta dhergay yani waxa weeyaan dhergto aad haddana usii cuntid, dararun maxdun, waa dhib maaragtay barxla, dhib oo maaragtay maxdi ah weeyaan. Qofku raashinka iska badiyo intuu inta dhergo haddana isku sii shubo, ma garanaysaa? Taas ayada waxa weyan dararkeeda waa qof hawadii baa ku ceshanaysa, Cudurro ka qaadaya saan macruufka ah. Walaklu fawqa ashibaci aw fawqa ashabaci, labada waa yidhahdeen maata shid shibac iyo shabac waa la odhan karaya. Dararun maxdud waa maaragtay dhib baraxla weeyaan. Wayastaxiqu bihi alciqaaba ama wayustaxaqu bihi alciqaabu, saan mabniyu lilmajhuul ka dhigno. Wayustaxaqu waa la mutaysanayaa bihi cunitaankii oo fowqa shibca la cuno, alciqaabu waa lagu mutaysanayaa ciqaab fi daari alaakhira, daarta aakhiro. Ayaytinkeeda mara ciqaab lagu leanna waxa weeyaan waa la diiday, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu diiday, israafku diiday ay tahay, cisyaan weeyaan. Ilah yuri: walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Maadaama uu nahyi yahay, wanahyu yaqtadi taxriim, nahyigu wuxuu keenayaa xaaraannimo keenaya. Hadduu xaaraannimo keenana qof waa ku dambaabaya. Hadduu ma garanaysaa ma cuno intii u baahnay ka badan u cuno. Wayustaxaqu iyo wayastaxiqu bihi alciqaaba, yastaxiqu bihi alciqaab fi daar alaakhira. Walakulu, qofka cunitaanka badan, yani aada u maman xagga cunitaanka raashinka oo akuulka ah, waa siiqatu mubaalaqa, facuul, akuul, qofka cunitaanka badan oo cuna had jeer raashinka badan waa baqiidun fi lquluub, qalbiyadu waa neceb yihiin, dadku waa neceb yahay nin maarata raashinka cunitaan badan, weliba ninka raashinka loogu daro saxa maaha. Hadaba magaranaysa ninka raashinka booba, dadka ka booba, bini aadamka dhamaanti waa neceb yihiin. Qofaan ma garanaysa wax la wadaagaan way neceb yihiin. Marka akuul hadduu yahay qofku, qofka dadka u doora, ma garanaysa, oo naftiisa ka doora ayay dadku jecel yihiin. Marka ninka akuulka waa la neceb yahay, taasina waa masala iska waadixa. Walakulu baqiidun fi lqulub, dadkuna waa neceb yihiin, dadkuna nacaana qofka ay ka dhalanayaan qulubta. Marka biniadamku way neceb yihiin. Wa qaliilu taqliili akli, marka wuxuu kuu sheegay dariiqooyinka waddada raashinka lagu yareeyo. Waa dariiqu taqliil akli, cunitaanka yareyntiisa wadadiisu waa an yaakula, inuu cuno, aladcimata adasima, raashinka oo maaragtay dufanka leh inuu cuno. Maarata aladcima dasima wuxuu uga jeedaa raashin anfacaya qofka. Hadda waxaan tacbiirkana waxaan dhihi karaynaa raashin isu dheelistiran xagga fitaminadiisa cuno, haba yaraadee, qofka waxyaala uga baahan yahay. Hal nooc kaliya usocon maa, noocyaal leh bini aadamku jirka u baahan yahay. Laakiin mualifku waqtigiisa wuxuu arkayay raashinka maaragtay midka dufanka lehe, baruurta lehe, inuu jirka energy fiican iyo awood uu siinayo. Waxayna ku xiran tahay qofku meesha maarka uu joogo. Dadka qaarkood ya.
Waxaad moodaa inay ficneed inuu yidhaahdo an ya'kula anlaa ya'kula, inuusan cunin aladcima dasima.
Maya, waa sax wey, saas waxa weeyaan. Wuxuu u leeyahay markaan idhaahno qofku ha cuno raashinka maaragtay fiican dufan kale, wuxuu uga jeedaa raashin energy siinaya ha cuno, haba yaraadee,
Oo in yar lagu dhargay.
In yar lagu dhargaayo ama in yar maa jirka wax u baahnaa siinaya. Ma fahmaysaa? Dadka waktigooda waxa u arkayeen inuu yahay dufanka waxa lihi inuu ka fiican yahay, ka quality fiican yahay raashin kale. Saa darteeda meelaha qaarkood ragga legaa loo xulaa, soo sax maaha? Legu waa ugu baruur badan yahay, laakiin legu waxa weeyaan waa sun marka la fiiriyo ilmaha kale. Raggaa loo xulaa maarta qofka la doonayo. Maxaa keenay? Waxay ka dhalatay fikraddaasi inuu maaragtay baruurtan ku jirta legu ay nacfigeedu oo ka fiican yahay. Haddana insaanku waa kale iskuma mid maaha. Waxa weeyaan meeshuu joogo, hawadu joogo, hawa kulul iyo hadduu joogo iyo oo maaratay jirku haddiiba uu ka baxayo iyo hadduu maaratay shaqa culus qofku qabanayo, waa dhici karaysa. Nacam.
Had baryahan dambe gaalada waxay dhahaan fatted meat hala cuno, sida afakaadhadoo kale. Wax yaraa ku cunay, laakiin waa ku dhergi, wax badanna jirka kuu gelaya.
Wuu fiican yahay dhahay, soo maha?
Waa fiican tahay.
Almuhim, almalifka hadalkiisa wuxuu u jeedaa maarata wuxuu arkayaa raashinka hilibka oo kale midka baruurta lehi haba yaraadee inuu ka energy fiican yahay kan kale. Marka fikradda soo ku dhisayo waa saas weeyaan. Laakiin waxaan leenahay fikradda asalkeedu waa sax, qofku inuu cuno raashin fitamiin leh, isu dheelistiran maarata jirka u baahan yahay, ee macnaheedu maaha inuu wax badan ka cuno, wax yaroo ku filan qof ka cuno. Dayib, an yaakula alacimata adasima, soo sax maaha? Ayaad wadda lagu yareeyo weyaan. Markaad waddada ku yarayso waxaa ka dhalanaya waxba inaadan cunin, laakiin wax yar Oo jirkii maarata siinaya enerjigii u baahnay siinaya. Wayuqadima an yaakuladan ku cadfay, wayuqadima wa an yuqadima inuu hormariyo fi lakli cunitaanka alaldafa walashha, inuu ku hormariyo alaldafa midka dabacsan iyo walashha midka ma garanaysa loogu jeceliyo u macaan, inuu ku hormariyo maarta wax jilicsan. Masalada ah in caloosha wax jilicsan lagu hormariya waa sax weya, la og yahay raashinka culus inaad ku tuurto ma aha. Marka hore waxyaala jilicsan iyo magaranaysa marka hore inaad ku hormariso shurbaadka iyo waxyaalaha shurbaadka ay jilicsan maarta caloosha, leanna caloosha waxay dheefshiid bay leedahay. Haddaad dhagaxyaal waaweyn ku rido waxa weeya musiibo waay. Intaad wax weyn ku ridinin wax jilicsan maarta. Warshad waxaa lagu hormariyaa meelaha jilicsan baa lagu hormariya waxyaalaha yarkaa. Marka waa weyaan waa inuu hormariyaa kan dabacsan, waa inuu hormariyaa. Iyo qofku waxa uu ka helo jecel yahay, qofku wuxuu jecel yahay yani waxa weeyaan hore ka cunaya qofka wuxuu jecel yahay si ay ugu sahlanaato camaliyatulhadmiga, burburinta jirka ugu sahlanaado. Walaa yaakulu maca aljiyaaci aw maca aljiicaan, saasoo laga qoray. Walaa yaakulu cuni maayo maca aljiyaac, maca aljiicaan dad baahan inuu wax la cuno maaha. Dad baahan inaad wax ku darato waxa wey waa la kala boobayaa, ama adaa dulmin ama waa lagu dulmin, labada midkood weeyaa. Marka inuusan qofku, ragga culimada qaarkood waa iska ilaalin jireen inay qof raashinka ku dartaan. Maxaa keenay? Waxay ka cararayeen ama xaq kale inay qaadaan, ama magaranaysa ayaga xuquuq aan laga idman in laga qaado. Soo sax maaha? Rag badan baa iska ilaalin jireen, kaanuu yataxaashaun alakl maca annaas, inuu gruub la wadaagsadaan, ilaana way adag tahay badanaa in la israali geliyo. Caanaho kale waa la isku darsadaa, waa la isla cabaa. Hadda waxa weya yaa miisaamaya, nina cantuuga weyn buu cantuugin, nina kabasho yar buu kaban. Hadhow tafahmaysa yar loo kala cantuuga weeyahay. Wixiina waa la leeyahay mushtarak weeyahay, soo sax maaha? Waana xuquuq loo siman yahay. Marka hadduu nina cantuugo, nina kabado, nina xishoodo, nina maarata waad u cabo, maxaa ka dhalanaya? Waliba dadku markay raashinku yar yahay lagu maman yahay. Marka masaladaas wuxuu uga digayaa inay tahay maaragtay atacadi calaa xuquuqi alkhayr, qof kale xaq uusan lahayn inaad qaadid bay u badan tahay haddii aad dad maarata baahan aad wax la cuntid oo ku darsatid. Ila ida kaana, nacam, ila ida kaana lahu garadun saxiix, ila ida kaana lahu qaradun saxiix. Ilaada istinaayada wuxuu ka soo reebayaa yousan cunin, yousan dhergin muu ka soo reebaya meeshuu ilahay maarta fowqa shibca yousan cunin, oo qofka uusan dhergin iska dherjinin raashinka. Ilaa ida kaana lahu qaradun saxiix, haddii uu leeyahay mooyaane dan saxa, ha dhergo marku hadduu dan saxa leeyahay waa dhergi karaya. Horta lama diidana qofku marka qaarkood inuu on joogta oo iska sii badiyo maahane, hadduu dan saxiixa leeyahayo ninkaana wuxuu rabaa maantuu xoogaa helay, waa ogyahay berya soo socda inuu qadayo. Marka maantuu ka si fiican u dhergay si ugu cibaadaysto, u daaqa ugu helo, salaad ugu dukado, xer ugu raaco, sida Abu Hurayra oo kale uu sameeyey. Markii caanihii loo keeni jiray nabigu maarata calayhi salatu wasalaam uu yidhi ishrab ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayra waa cabay. Nabigu haddana cab buu ku yidhi, waa cabay, ilaa uu ku yidhi waladii bacahaka bilxaqi laa ajidu lahu maslaka, ilahay baan ku dhaartay xaq kuu soo bixiye, meel dambaan ku shuba heli maayo. Macnaheed waa ka dhargay weyaan caanaha maarta, si fiican buu u cabay Abu Hurayra. Markaa nin baahano markaa jaanaska u helay bay ahayd, caanaha jaanaska u helay. Marka xilligaas oo kale intuu baahan yahay ka cabo si uu cibaadooyinka, daacooyinka iyo cilmiga maarata ugu xoogaysto. Hadduu marka niyadaasi ku dhergo, ayadoo maarata midkii la diidaya ma ahan buu leeyahay maarata mualifku raxmatullahi caleyh kasoo reebaya, waana masale saxiixa. Ila ida kaana lahu garadun, inuu leeyahay mooyaane ujeedo saxiixun oo saxiixa fi kathrati alakli, cunitaanka badiisa. Waa maxay marka ujeedada saxdaa ka heli ka yeelan karaa? Bian yataqawaa bihi cala siyaam, inuu soonka ugu xoogsado oo kale. Wuxuu rabaa maaragtay suxuurtii wadan waqtigaa dheer, marka suxuurtii si fiican u cuna, soo maantoo dhan maaratay si uu xoog ugu yeesho saacadaha soo socdoo dheer, jirku inuu kaydsado maarata intaa uu kaydsado, garadu saxiix weeyaan, markuu xoogsado ayuu doonaya. Iyo wasalaat, inuu maarata cibaadaysto. Waan soo marnay ragga qaar oo dhihi jiray nafteydu waa dameerkan ranaya, si fiican baan u calfinaya, waan ku shaqaysanaya, si ay maarata awood ugu yeelato inay wax badan qabato, si calaf fiican sida xoog ugu yeelato.
Marka salaad fara badan buu ku dukan karaa, iyo walacmaal shaaqa, acmaashii adkeed sida jihaadka oo kale maalan. Wuxuu u baahan yahay energy iyo xoog inuu u helo. Marka acmaal shaaqaa sugayda adag inuu qabto uu doonaya, falahu dalika, bimacnaa falahu dalika ashibac, de wuxuu leeyahay dhergitaankaas inuu dhergo ayuu leeyahay. Maxaa yeelay waxay sabab u noqdaa cibaadooyinka sharcigu waxa weye wuu ammaanaya arrintaas, sabab bay u tahay marka cibaadooyinka. Baabkaasi meesha uga baxnay. Baabka ku xigaa waa baabkee? Baabkii saddexaad, shanaad, saddexaad, kii lixaad miya? Albaab saadis, faslu saadis, fasalkii lixaad, fi bidaayati asabqi wa qadrihi wa tartiibihi. Baabkan waxaan ka gelaynaa saddex masaladood. Masalada koowaad waxa weeyaan dersigu goormaa la bilaabaya, waqti maleeya jadwal duruusta la bilaabo, waa kow. Masalada labaad waxa weeyaan dersiga ardaygu qaadanayo intee la ekaanaya, xiisadiiba imisaa loogu talagalay inuu qaato. Masalada saddexaad, yacni sida loo kala hormarinayo duruusta. Saddexdan masaladood baa masalo maanta ku saabsan maanta, yani waxa cilmiga marka waxbaritaanka la yihahdo ku saabsan weyaan. Yani waxa weeyaan 500 oo sano ka hor bay ka hadlayeen, ka niqaashayeen in la helo dersiga zaman lagu bilaabo, in go-an oo xiso go-an la siiyo qofka in go-an, iyo in ardayga culumta loo kala hormariyo, meel uu kasoo bilaabo, meel kale uu tago, ma garanaysaa? Waqti hore saddex bay u qaybin jireen ardada, yacni arda bilaaw ah iyo kuwo dhexdhexaad ah iyo kuwo tegay bay u qaybin jireen. Saddexdaa galaas maarata maaragtay ibtidaai kuwa ah, almubtadi'uun walmutawasituun walmuntahuun. Saddexdana midba lama fariisin jirin maarata cidda kale, bilowga wax bilaaw ah iyo kuwa dhexdhexaadkaana, leanna maskax gaara lagula hadlaa iyo culum gaara la siinaya. Kooxda tegayna maaratay saddexda qaybood bay u qaybin jireen. Mualifku marka waxyaalaha masaa-isha ku saabsan buu maarata rabaa baabkan inuu xoogaa inooga iftiimiyo oo maarata ku saabsan. Aan aragno marka faslun fi bidaayati sabqi. Hore noogu soo hormar fi bidaayati sabqi, fi bidaayati darsi weyaan. Wuxuu fasal u yahay dersiga bilowgiis. Waxay yihahdeen asabqu alawal walsabqu athani wasabqu athalith, bimacna adarsu alawal wadarsu athani wadarsu athalith, saas bay ma garanaysaa. Marka bidaayati sabqi wa qadrihi, wa faslun fi qadrihi, intuu la ekaanayo dersigu maarata ayuu uga hadlaya fasalka. Sidoo kale tee la ekaanayo, qadarka uu leeyahay dersiga qaadanayso, iyo wa tartiibihi, iyo dersiga maaragtay kala horumarintiis iyo habka loo kala hormarinayo, loo kala tartiibinayo. Aan aragno. Wuxuu leeyay mualifku raxmat ullahi caleyh: kaana ustaaduna, sheekhanagii wuxuu ahaa shaykhulislaam, magaciisa la ohan jiray Burhaanuddiin. Sheekhaasi waxa caadadiisa kamid ahayd, wuxuu ahaa sheekhaasi yuuqifu bidaayati sabqi, dersiga bilowgiisa wuxuu la fiirsan jiray calaa yowmi alarbicaa, maalinta arbacada. Yani dersi markuu bilaabayo cusub, maalinta arbacadu bilaabi jiray. Soo sax maa? Hada caada min caadati sheekh, hada kulamaa yabda kitaab yabda yowm arbaca. Mar alle markuu kitaab bilaabayo maalinta arbacadu bilaabi jiray. Su-aal baa imaanaysa oo sheekh, maxaa kaaga dambeeya? Fikrada kaaga dambeysa waa maxay? Maxaad u bilaabayd wey maanta khamiista? Maxaa bilaabi wey isniin? Maxaa talaado bilaaba? Hadduu kitaab dhamaado, kitaab kale inuu bilaabo uu doonayo, maalinta arbacadu bilaabi jiray. Ayib, masalada markaan arki doonaa, niqaashi doonaa sheekhu niqaashiga, laakiin waxaan leenahay darsiga bilowgiisu cibaado ma aha go-an. Wuxuu bilaabi karaa qofku darsiga waqtigu doono, maalintii munaasab ah. Waa alaslu fi lashyaa alibaaxa, arrintu waa arrin banaan weeyaan. Hadda cibaado go-an leenahay maalin hebel darsiga hala bilaabo maaha, laakiin qofku tartiibtiisa uu leeyahay. Sheekhan marka aragtidiisa maalinta arbaca uu la doontay inuu bilaabo darsiga, waxbaa uga dambeeya, fikrad baa uga dambeysa. Oo aaminsan yahay maanta arbaca darsigii la bilaabo nabadgelyo ku dhamaana. Soo fahmaysa? Si fiican buu socdaa, nabadgelyo ku dhamaana, darsi mubaarak oo noqonaa isagu, laakiin arbacadaas darsa bilaaba, fikradaas uga dambeysa. Laakiin sharci ahaan haddii sax la yidhaahdo, Qofku darsiga waqtiga rabo bilaabi karaya iyo maalintu bilaabi, shareecadu naguma xadidin maalin hebel darsi hala bilaabo. Ayib, sheekh aan dhegeysano marka, aan aragno fikradda ugu dambeysa. Sheekha marka waxa weyaan Burhanudiin yuuqifuda meeshan oo kale waa bimacnaa yataxayan, wuxuu la fiirsan jiray oo ku joojin jiray bidaayat darsi calaa yowmi alarbicaa, maalinta arbacada ayuu yani darsi ka bilaabi jiray weyaan meeshan oo kale. Wa kaana yarwi, wuxuuna ku wariya fi dalika arrinkaas xadiida, xadiis buu warin jiray. Sheekh, maxaad arbacada la doonatay bilowga darsiga? Xadiis buu noo sheegi jiray buuri oo uu arrinta warin jiray. Dayib, muxuu oran jiray? Fayastadilu bihi, waa daliishan jiray xadiiska. Wayaquul, wuxuu ohan jiray: qaala rasuul lah sala allahu alay slam, wuxuu yiri buu odhanaya sheekhu: maa min shayin, shay ma jiro, budia yowmi alarbicaa, maalinta arbacaa shay la bilaabo ma jiro, ilaa waqad tama, waa dhammaystirma. Marka taas fikraddaas ugu dambaysa xadiiskaas waran jirayo, maalinta arbacada wax la bilaabo ma jiraan ilaa waa uu dhammaystirma. Laakiin xadiiskan xadiis nool ma aha. Sakhaawi iyo ma garanaysaa Sakhaawi kitaabkiisan caanka ah bima ishtahara fi yani alsinat annaas, xadiis aladi ishtahara uu kusoo arooriyey, kitaabka uu asal ka soo guuriyey oo Kashfu lkhafaab u ahay uu kasoo talkhiisiyey, labaduba waxay yidhahdeen mawduuc, xadiiskan waa xadiis la dejiyey, waxba aan jirinin bay yidhahdeen. Laba markay soo arooriyeen, waana yani kutubta xadiisu mawduuca soo kaxeeya. Kitaabka wuxuu kamid yahay axaadiista caanka ku ah ayuu kamid yahay. Marka maa min shayin budia maxaa idin qoran? Budia bihi yowm alarbicaa ilaa waqatan. Xoogaa aniga waxbaa si ka dhigay, maalinta arbacada wax la bilaab ma jiraan ilaa waa dhamaystirmaan. Ayib, horta xadiis ma yaalo meesha dhinaca marka la yihahdo waa yahay. Wahaakadaa, saas oo kale ayuu kaana yafcalu Abu Xaniifa, Abu Xaniifana saas buu samay jiray buuri. Nusqooyinka qaarkood waxaa ku qoreen wahaakadaa kaana yafcalu abi, aabbahina saasuu samay jiray. Adinka Abu Xaniifa idin soo qoran mise abi? Abi idin qoran soo maaha? Nusqada waxaa saxiixa abi ay ku qoranta, nusqadaasaa sax. Aabbahina saasuu samay jiray buu yidhi, isagaa biis baa saas samay jiray. Wa kaana yarwi hada alxadiida, wuxuuna warin jiray xadiiska kan can ustaadihi ayuu ka warin jiray, ashaykh alimaam alajal, sheekha imaamka ahayo weynaay ee la ohan jiray Qiwaamuddiin Axmed ibn Cabdirashiid ayuu ka warin jiray. Axmed ibn Cabdirashiid ayuu xadiiska laftigiis ka warin jiray. Xadiiska mawduuca ayuu ku camal falayeen. Wa samictu, waxaan maqlay, miman ahiqu bihi, cid aan ku kalsoonay waxaan iga soo gaartay, ana shaykha Abaa Yuusuf ibnu Ayuub. Culamada qaarkood waxay yihahdeen abaadaasi ma jirtee, ana shaykha Yuusuf Alhamadani wey, Yuusuf ibn Ayuub Alhamadani. Hamadanina waxaa loo nisbeeyey Sheekh Yuusuf, yani asheikh Yuusuf ibn Ayub Alhamadani. Hamdani iyo Hamadani baa jirta. Marka Hamadaan waa waxa weya hadda waa magaaladii weeyaan ku taalla Eeraan hadda ku taala, soo maha? Nacam. Hamadanu ida ictara albardu wanqada kada aylulu fawajhuka muswad lbayaadi bahiimu, sida xadiis shicirka ku dari jireen. Marka magaalada Hamadaan magaaladaas baa loo nisbeeyey. Haddii la reebona waa reer Hamdaan la yihahdo, Hamdani, laakiin Hamadaan weeyaan. Sheekhaas baa waxa uu leeyahay, waxaan ka maqlay oo ii sheegay sheekhaasi, kaana inuu ahaa yuuqifu maxaa niri? Hay, wuxuu bilaabi jiray kula camalin, camal kasta oo min acmaali alkhayr, calaa yowmi alarbicaa, maalinta arbacada la fiirsan jiray, maalinta arbacada. Maxaa yeelay sababta waayaan, wa haada kaasi wuxuu ku dhacay lianna yowma alarbicaa, maalinta arbicada, yowmun khuliqa fiihi nuur, waa maalintii la abuuray nuurka. Yowm alarbicaa khuliqa fiihi nuur, nuurka ayaa la abuuray. In maalinta arbacada nuurka la abuuray xadiis Imaam Muslim saxiixiisa kusoo wariya ayaa kusoo arooray, oo xadiiskii xadiis Abu Hurayra, khalaqa allahu turbata yowma asabti wa khalaqa fiiha aljibaal yowma alaxad, ilaa xadiiska uu sii waday uu yihi wa khalaqa annuura yowma alarbicaa.
Nuurkana wuxuu abuuray Ilaahay maalinta arbacada. Laakiin culimadu xadiiskaasi waa cileeyeen. Imaam Albukhaari baa ka mid ah, wuxuu leeyahay xadiiska gef baa loogu kor yeelay nabiga ee waa hadal Kacbul Axbaar ayuu leeyahay. Cillada kale u sheegeen daahirka Qur-aanku kasoo horjeedaa, leanna Qur-aanku wuxuu sheegaya sabtiga waxba inaan la abuurin, xadiiskuna wuxuu sheegaya sabtiga waa la abuuray ayuu sheegaya maarta. Marka xadiiskaasi sida saxiixa ahi dacfi baa ku jira xadiiska xagga dhinacaas marka la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo nuurkana ay dhacdo, waxay yidhahda nuurka waxaa loo jeeda ashams, qoraxdaa loo jeeda, nuurka dhulka lagu ifiyey haddii la yidhahdo, ma garanaysa ayaa tafsiir iyo xadiiska maarata sanadkiisa ansixi lahaa, shamsigay noqonaysaa. Marka maalinta arbacada saas xadiiskaasna way daliishadeen. Ama arbacada sideeda waxaa la wariyey dhowr xadiis baa kusoo aroortay. Sheekh Naasir Albani wuxuu xasaniyey tarkiibka iyo tarhiibka, Saxiixul Adab Almufrad, xagga ducada maalinta arbacada xadiis kusoo arooray ducaysiga, xadiiskii Jaabir oo xadiis dheer ah. Nabigu calayh salatu slam wuu ducaystay Masjid Ulfatxi, 3 maalmood wuu ducaystay, ithniin, maalin yowm alithnain, yowm athulathaa iyo yowm alarbacaa. Maalinta arbacada laga aqbalay labada salaadood dhexdooda, salaada casarka iyo salaada maqribka inay tahay ay u badan tahay. Jaabir ibn Cabdillaah wuxuu oran jiray arrin maaragtay murug le iguma imaan ilaa saacaddaas baan la fiirsan jiray, markaasaa ma garanaysaa ayaa ducadeeda la aqbali jiray buu leeyay maarta. Shaykhulislaam asna sidoo kale kitaabka Iqtidaa Siraad Almustaqiim markuu soo kaxeeyey wuxuu yidhi waxaan culimo fara badan baa ayaa la fiirsan jiray ducada waqtigaas, ee ma ahan meesha arlada looma jeeda, waqtiga ducadaas ayaa la fiirsan jiray buu yidhi. Riwaayadda xasan buu ka dhigay Sheekh Naasir saan tilmaanay, laakiin waa ducada marka la yihahdo. Riwaayadaha kale, sababta kale mualifku noo tilmaami doono waxa weeyaan lianna yowma alarbicaa yowmun khuliqa fiihi nuur buu yiri, wa huwa maalinta arbacaduna yowmu naxsin fii xaqi alkufaar, waa maalin musiibo iyo maalin halaag gaalada marka loo fiiriyo. Waa fa yakuunu mubaarakan, sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa mid la barakeeyey lilmu'miniina, muminiinta ku loo barakeeyey. Ibnu Qayim hadalkan noocaan ah kitaabkiisa Miftaax Daari Sacaada ayuu maratay hadal dheer ka bixiyey maarata in la yidhahdo maalinta arbacadu yowmu naxsi weeyaan, maalin maaragtay shu'mi iyo dulli gaalada lagu riday. Marka dad badan baa maaragtay fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fi ayaamin naxisaat ayaa ma garanaysaa, waxay leeyihiin waa maalin arbaco. Riwaayadaha ku soo aroray xadiiska waa daciif. Caaisha laga wariyey, Jaabir bin riwaaya laga wariyey, ma garanaysaa, dhowr Abu Hurayra ayaa soo aroray, waa waayahay. Haddii ay dhacdo inay noqoto maalin arbacada xataa ay ahayd, ka soo qaadno farada ta maalinta arbacada waa tagtay. Maalinta arbacada baasku ayada ma aha, axdaaf baa dhacda. Ma gaalada waxa weeyaan maalin jumca la halaaga, maalin isniina la halaaga, maalin ma garanaysaa, maanta Ilahay doonuu halaagaya subxaana wa tacaala. Marka hadduu cadaabku dhacay maalinta arbacada, arbacada laftigeeda la ohan maayo ma yowmu naxsi la ohan maayo. Yowmu Badri maalintii gaalada la halaagay, gaalada waxa weya waa naxsi iyo musiiba uta, laakiin muminiintana farax bay uta, soo sax maa? Cadaabku maalinta qiyaamada la taagan yahay yowmun casiirun cala alkaafiriin, gaalada waxa weya ku culus yahay, laakiin waa maalin fudud muslimiinta u fudud weya, fudud ma garanaysa. Marka waa dhicitaanka xadadku ou dhaco maalintu raad kuma laha. Ya Ilaahay subxaana wa tacala qadiisa qadartiisa waqtiga dhacay maalinta marka maa barkulaha maa. Marka inaan niraano maalinta laftigeeda aan baasaysano waa khalad weya. Soomaaliduna fikraddaas way qaateenoo arbaca bilu dambays lama guurayo lamana guursado, fahmaysa? Arbaca bilu dambays lamana guuro lamana guursado, waxa weyaan fi ayaami naxsaat bay ku fasiraan inay tahay arbaca bilu dambays ah, fahmaysa? Marka masaladaasi masalada saxa ma ah, waa maalin maalmaha Ilaahay oo la baasaysto weyaan ayaa ka dhalanaysa. Ibnuqayim marka hadal dheer buu maaratay fiican iyo ta'siiraad aada u xoog leh ayuu kitaabkiisa maarata Miftaax Daar Sacaada ayuu soo kaxeeyey. Wuxuu yihi: falaa rayba ana alayaam alatii waqaca awqaca Allahu fiiha alcuquuba biacdaa'ihi Wa acdaai rusul kaanat ayaaman naxisaatin calayhim. Ilaahay waxaan muran lahayn buu yiri maalmahaasoo ilahay cadaabka uu ku riday, ciqaabka colkiisa uu ku riday, inay rususha cadaadooda ahay maalmo xun bay dushooda, lianna naxsa asaaban fiiha, musiibada maalintaas way ku dhacda. Wa kaanat ayaama khayrin liawliyaihi lmuminiin, maalmo wanaagsanayna dadka maaratay u ahayd, maara garanaysaa. Marka ciddii beenisana Ilaahay cadaab baa ku dhacay, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyana waxaway liibaan bay u noqotay maarata. Xadiiskaas marka arrintaas buu hadal dheer buu maaratay uu sii keenay. Xadiis kale oo waxaa jira Sheekh Naasir oo kutubtiisa oo maaratay darajadiisa uu xasan ku sheegay, laakiin culimaa alxadiid badan ay daciifiyeen badankoodu. Ibn Aljawzi mawduucaadka ku sheegay, Sakhaawi waa daciifiyey, Ibn Abi Xaatim waa daciifiyey, Abu Xaatim waa daciifiyey, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani waa daciifiyey. Xadiiska Umaama oo oranaya ijtanibu alxijaama yowma alarbicaa, maalinta arbacada iska ilaaliya maarata toobitaanka, fa inahu yowm aladii usiiba fiihi Ayub, waa maalinta Nabi Ayub maarata cudurku uu ku dhacay, usiiba Ayub fiihi bilbalaa, wamaa yabdu judaamun walaa barasun ila fi yowmi alarbicaa wa leylatihi. Ma garanaysaa, baras iyo juudaan ma dhacaan ilaa aha arbacada maarata, habeenka arbacada maalintiisa mooyaane. Laakiin culamaa ulxadiis xadiiskaas maarata way daciifiyeen, ma garanaysaa. Sheekh Naasir marka loo fiiriyo asaaniid uu soo asaanidiisa ayuu xasanu ligayrihi inuu ku xukumay muuqata. Meelaha qaarkoodna sheekhu inuu ka laabtay baa dhacda, lakin ma garanayo inuu maaratay meelu ka laabtay inay tahay kamid tahay iyo in kale. Almuhim, marka wuxuu leeyahay mualifku arbacada saas uu sheegay. Marka arbacada isaga fikrigiisa darsiga ku bilaabayaan waa noocaas way ku dhisan tahay, laakiin arbacadu kuma xira maalin darsi la bilaabo keliya maaha. Saa sheegnay, yani yaa yiri darsi maalinta arbaca lagu xiray ma jirto. Waa duruus waqti raba la bilaabi kara, waqti rabana la joojin karaya. Masaladaasna waa masalo isaga iyaga marka la fiiriyo xaggooda caadadaas ay lahayd culimadiisu. Wa ama qatru sabqi fi libtidaai, waxaa soo haray marka imisuu qofku qaadanayo, xisada uu qaadanayo, wax yar baan ku darayna insha Allah. Wa ama qatru sabqi, darsiga intuu la ekaanayo, fi libtidaai bilowga, hadda wuxuu ka hadlaya qof mubtadi ah, bilow ah loo bilaabayo, darsigu intuu la ekaanayo. Fa kaana Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu ahaa yaxki mid ka warrama can shaykh alqaadi alimaami Cumar ibn Abi Bakr Azaranjariy. Wuxuu ka sheegi jiray buu leeyahay sheekhaas alqaadi alimaam oo Cumar ibn Abi Bakr Azaranjariy la yihahdo. Culimada qaarkood waxa weeyaan meeshaas waxa weeyaan waa masale cajiib, waxay leeyihiin Abu Xaniifa ba ka dhimasho horreeyey ninkan le xadiiska uu arrintu ka wariyey uu leeyahay maarta Abu Xaniifa horreeyey bay leeyihiin, liannahu Abubakar Zaranjariyu ilaa 548 meelahaas buu ahaa bay leeyihiin. Marka uuba ka dambeeyeyba soo uga wariyey, hadduusa Abu Xaniifa mid kale ahayn, Abu Xaniifa waa imaamkii madhabka. Dayib, waxuu ka wariyey annahu qaala inuu yiri qaala mashaayikhuna, culimadanadu waxay yidhaahdeen yanbaqii waxaa habboon an yakuuna inuu ahaado noqdo qadru sabqi, dersiga intuu la eg yahay lilmubtadi'i qofka bilowga ah, qadra maa yumkinu dabduhu, inuu awoodi karayo in uu maaragtay sugo, xifdiyo, kasoo bixi karo ou sugo maaragtay, aw maa yumkinu dabduhu, sugitaankiisu iyo xifdintiisu waxay suurtagal ugu tahay bilicaadati, ku celin, maratayni, laba jeer. Biniaadamku soo kalama xifdi fiicna. Waxa weeyaan darsiga loo dhigaa hadduu laba jeer ku celiyo inuu xifdin karo waa in looga dhiga ayay leeyihin maarata ardayga looga dhiga marka hore bilowga yahay ugu horeeya. Dad qur-aan u dhigayso laba aayadood ama hal aayad hadduu laba jeer ku celiyo xifdin karo ka bilaab. Haddaad kitaab matni yar udhigayso xoogaa yar maarta ha weyneynin laqitaanka, haddii kale waa marganaysaa. Xoogaa yaraa si sahlan u laqi karaysa, ayr ayr baad usoo kordhin doontaahe, laqitaanka isku weyneynin, yaana lagu weyneynin qofka wax yar uu marka hore qaban karayo halaga hormar. Marka qaacido wuxuu uga dhigay, aasaas uga dhigay, laba jeer markuu ku celiyo waa inuu xifdin karayo, fahmini karayo maarta. Ila yaryarana dee waxa weyaan caadada nabiga ahayd calayhi sala slam, qur-aanka markuu soo degayayba sababta uu soo degay ayr ayr usoo degay waa inay dadku xifdiyaan ay fahmaan maarta, linuthabita bihi fuaadak. Ayr ayr waxaa loogu soo dejiyey. Saxaabada 10 aayadood waad ogtihiin ma dhaafi jirin, ayadaasi maarata meel dhigi jireen, fahmi jireen, garanaysaa. Marka waxaa ku anta qof walba daaqadiis. Marka in la yareeyo muhiim ah darsigu wax yar oo munaasib u ah qofka mutacalimka bilowga in la siiyo.
Waana masaa-isha maanta la sameey, ayar qof uu koraya maalinba xaraf xarafdaa u saarto. Soomaalida waxay yidhahdeen waa soo beriyey iyo waaw qur-aan kala badan. Xataa xuruufta ugu badan qur-aanka waa waaw. Maalin kasta xataa hadda waaw kaliya dhigato, ma garanaysaa? Waxba waa dhamaynaysaa marka dambe. Waagaa ka badan kuu soo beryayay. Marka waxay uga jeedaan arrintaasi inaadan isku badin, saasa maaragta aada u mergan ee aayar waxaad xifdin karto ka bilow marka hore, ayr ayr soco. Wa ama waxuu leeyahay waxaa habboon marka an yakuuna qadru sabqi lilmubtadi, qofka bilaabay darsigiisu intuu la eg yahay inuu qadra maa yumkinu in ay suurtagal tahay in uu noqdo ayaa maarata habboon. Dabduhu addabdu huwa alitqaan walxifd, inuu xifdiyo sugana bilicaadati maratayn, laba jeer inuu kusoo celiyo, birifqi si dhimrin ah. Birifqi waa idinku qoranta, bilicaadati maratayn birifqi. Aniga nusqada birifqi ma taallo, laakiin nusqada qaar waa ku taalla birifqi, si jilicsan adoo isku dhibaatoona, yani in la dhibo maaha. Wayaziidu kula yawmin, maalin kastana wuxuu kusii darayaa kalimatan, in yar kaloo kusii daraya. Kalimatan ogaa wuxuu uga jeedaa meeshaan qadran qaliilan, in kaloo yaruu kusii daraya. Ayr ayr hau socdo marka, hau koro, laba meel yar uga bilow, markuu awood u aragtid xoogaa ugu sii dar, awood markuu yeesho xoogaa ugu sii dar, hadda maarata soo muraajaceeyo, horena ha u socdo, saas ha loogu kobciyo maarata, ha loo kordhiyo. Laakiin marka hore yaan laga badin, wax weyn looga dhigin. Saa darteed qur-aanka waxay culimadu maarata markay barayaan maarata macalimiintu hoos bay jecel yihiin inagu soo bilaabaan. Qur-aanka waxa weyan suuratu Faatixa xaggaas ka soo socdaa, laakiin xagga lama aadin, maxaa yeelay tani waa yaryardiah maarata, ha sahlanta inuu hadiiba dhameeyo. Hoos baa saasa qur-aanka looga bilaaba, ayr ayr maarata munaasib bay u tahay, yani baqra looga soo bilaabay. Waayahay, marka waa qaacidadaasi qadaa fiican weeyaan, ayr ayr. Wayaziidu kula yawmin qatra yawmin kalima, kalima ku kordhinaya, xataa inahu asagu wain taala haba dheeraadee oo wakahura haba bate eh, yumkinu ay suurtagal uga noqonayso dabduhu xifdintiisa iyo maarata sugitaankiisa bilicaadati ku celinta maratayn laba jeer. Marka dambe sajiya dabci u noqonaysaa inuu sariiculxifdi u noqdo. Markay yar tahay xoogaa yar la siiyo, dibadeed loogu daro, qof waxaa caado u noqonaya maarata inuu maarata awoodi karayo, tamarun buu ku qaadanaya. Yumkinu dabduhu bilicaadati maratayn. Wayaziidu birifqi watadaruj, wayaziidu waa kordhinaya, wayaziidu darsa, yani darsiga wuxuu ugu kordhinaya, ugu dardarayaa birifqi si dabacsan oo dhimrin ah, iyo watadaruji aayar aayar, aayar aayar waa in loo kobciyaa qofka maarta. Masaladaas masala waxaa weeyaan maanta dadka badagooga ahi si laftiga ogyihiin yaqaaniin maskaxda ardayga wuxuu qaadi karo looga bilaabo, ayar ayar loo siiyo qofka ma garanaysa si fiican usii bislaado. Marka dhinaca kale uu ka digaya wuxuu leeyahay fa ama idaa taala sabqu, darsigu hadduu dheeraado fil ibtidaai bilowga, wax badan haddii qofka la siiyo ama lagu dheerayo casharka bilowga, oo waxtaaja almutacalimu qofka wax baranaya u baahdo ilaa icaadati sabqi darsi inuu ku celiyo 10 maraatin, 10 jeer iyo wax ka badan, fa huwa asagu fil intihaai dhammaadkana, xataa markuu casharo badan qaato, masalan tamarus ku sameeyo oo tamriid badan ku sameeyo, fil intihaai fa huwa asagu fil intihaai aydan sidaas oo kale noqonaya, yani fa fi intihaai dhammaadka aydan noqonaya, yakuunu wuxuu noqonaya kadalika sidaas oo kale uu noqonaya, liannahu yactaadu dalika, caadu ka dhiganaya. Haddii qofka oo yani caado looga dhigo inuu 10 jeer cashar ku celiyo ama ku dheeraado, marka dambe damiin wuxuu noqonayaa aan waxba xifdin karin ba ujeedaa. Laakiin haddii la baro ardayga, fiiri, waa shay dabiici ah inuu haddiiba qor waxa qofku inuu haddiiba wax qoro, ama haddiiba casharka uu ka soo baxo, ama ma garanaysaa injaaz uu shayga uu maaratay si firfircoone uu ku dhameeyo, sajiid dabci bay unoqonaysaa wixii ma garanaysaa. Laakiin hadduu cagajiid la baro marka hore, laha saas weligiis caadadii unoqonaysa maarata inuu ka dambeeyo dadka, inuu ma garanaysa cagajiid noqdo, ninka ugu dambeeya u noqdo. Marka wuxuu kuleeyahay wax yar oo lagu tadriibiyo inuu horay haddiiba uxifdiyo ayaa ka fiican wax badan inta la siiyo inay saacado dhaadheer ku qorto. Dii kale waxay marka saas caado ka dhiganaya, dabiin inuu noqdo oo wixii ku dheeraadaan ayuu caado ka dhiganaya. Marka tadriibkaas buu masalada ujeedaa. Wa ama ida taala sabqu fi libtidaa waxtaaja almutacalim ila icaadati sabqi 10 maraat fahuwa fi lintihaai dhammaadkana aydan noqonaya yakunu kadalik, saasoo kale u noqonaya, cagajiid buu noqonaya, liannahu yactaadu dalika, halkaasuu caado ka dhiganaya. Walaa yatruku tilka alcaada, caadasna ka go'i mayso ilaa bijahdin kaiirin, dadaal adag mooyaane.
Inuu caada iska gooyaa waa ku adkaan doontaa. Qiila waxaa la yidhi asabqu darsigu xarfun, hal xaraf weeyaan, wax yar weeyaan, dersisiisaba waa wax yar weeyaan. Watakraaru ku celcelintuna alfun kun weeyaan. Wax yar si uu qofka ku celceliyo haddana hadiiba uu maarata uu barto ou sugi karayo, macnaa wuxuu kaaga wadaa wax yar oo sugaa ka fiican wax badan oo maarata isaga dhex yaa. Soomaalida waxay dhihi jireen qur-aanna jus baa u macaan, hilibna jab. Run baa hadalkaas. Yani juska waxa weeyaan daalimaysa dadku ma garanaysaa. Hilibka jabkiisa haddii lagu siiyana waa ku macaan, laakiin kaa bato hilibka marka maarata waa ku qaraaranaya, waa ka heli maysa. Marka wax yar baa maarata ayaa fiican had jeer. Waxay yidhahdeen asabqu xarfun, darsi waa wax yar weeyaan, watakraaru kathiir alf, yani waxu u jeedaa watakraaru kathiir, ceeskana halagu maarata hala badiyo. Wayanbaqii wax nacam, wayanbaqii waxaa haboon, la haboon, la gudboon daalib cilmiga an yabtadi'a inuu ka bilaabo bishayin wax yakuunu ahaanaya, shaygaasoo yakuunu ahaanaya shaygu aqraba mid ugu dhowaansho badan ilaa fahmihi, fahamkiisa. Shay maskaxdiisa u dhow in loogu bilaabo, matni yar iyo kitaab yar iyo wax aan mucaqad ahayn in loogu bilaabo. Isagaa markaa inoo sheegi doonaya.